Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Naxl ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 65. Wallahu anzla min aلsamaa'i maءa faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha, ina fii dalika laaayata liqowmin yasmacuun. Suuraddan sidaan hore usoo sheegnay waa suuratu Nicam baa magacyadeeda ka mid ah. Bilowgii suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tiriyey nicmooyin aad u fara badan oo noogu nicmeeyey. Aayadihii noo dambeeyey xalay waxay ku saabsanaayeen ihbaatu altawxiid wa ihbaatu alwaxyi waannubuwa. Haddaad dib ugu noqoto, dhammaan aayaadka waxay sugayeen towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo sugayeen Qur-aanka in Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaamna Ilaahay soo diray. Aayaadka caawa cashirkeenna waxay ku saabsan yihiin nicmooyinkiibaa dib Ilaahay noogu celinaya, nicmooyinkii faraha badnaa Ilaahay noogu nicmeeyey. Sidaan hore u sheegnay, nicmooyinka Ilaahay markuu inoo tirinayo oo noo sheegayay, dhankan kale waxaan u daliilsan karnaa oo ay calaamad u yihiin alqudratu alilaahiya waaltawxiid. Markii Ilaahay leeyahay qoraxdan idiin sakhiray, dhulkan waxaa idinkaga soo saaray, nicmooleydii baan idinkugu nicmeeyey, waa nicmo. Dhanka kalena waxay ku tusayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisa ay ku tusayaan. Ayb, wallaahu alle anzala, wallaahu alle anzala wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i xagga sare wuxuu ka soo dejiyey, maa'an biyo, fa axyaa markaasuu nooleeyey alle, bihi biyihii sababkooda ayuu alarda dhulkii ku nooleeyey, bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib, dhulku markuu dhintay oo nabaad guuray wey. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la'aayatan astaan iyo calaamad lagu cibro qaato, liqowmin qowm bay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yasmacuuna wax maqlay. Ayb, wallaahu anzala min asamaa, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala xagga sare biyo. Biyihii baa Ilaahay ku nooleeyey dhulkii bacda mowtihaa, dhulka dhimashadiisii kadib. Dhulka dhimashadiisa waxaa laga wadaa dhulkiibaa qalalay, waa nabaad guuray, muddo badan baa abaari haysay, waxba kama soo bixin. Xagga sara Ilaahay biyo ka keenaya, biyihii baa dhulkii wax ka soo saaraya. Marka aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: wamin aayaatihi anaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta. Qur-aanka haddaad dib u fiirisood u akhrisaaye, waxa ugu badana Ilaahay subxaana wa tacaala bacdiga iyo isa soo saaridda uu u daliilsadaayey oo ay isku mid yihiin waa dhulku markuu nabaad guuro Ilaahay ka soo saaro nabaadkii. Soo ma arkis? Dhulku markuu nabaad guuro biyaa ku da'aya, sooma roob waxbuu soo saarayaa. Sidaa Ilaahay dhulka nabaadka guuray ee wax aynan ka soo bixin uu nabaadka uga soo saaro u nooleeyey, sidaas si lamida Ilaahay idinkana idiin soo nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Wayna isku eg yihiin dhulka noolayntiisa iyo annaga noolaynteenna, way isku eg yihiin. Labaduba maxay ka siman yihiin? Labadaba xagga sare biyaa ka imaanaya. Bini aadamka markii la soo saarayo roob baa di'i doona, siduu noo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhulka markii la nooleynayana roob biyaa ku da'aya. Ayib, faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha. Marka waxaa loo deliilsanayaa tamaamu qudratihi cala albacthi.
In Ilaahay uu soo saarayo khalqiga oo dhan, awooddaana uu leeyahay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aaya. Yay aayadii ugu sugan tahay? Liqowmin, qowm, qowmkaasoo yasmacuuna samaaca fahmin waintifaacina laga wadaa, maqal uu la socdo fahm iyo intifaac iyo aqbalid uu la socdo. Leanna maqalka cid walba ay leedahay, waa la maqlayaa, laakiin maqalka halkan laga hadlaya waa maqal ay qaadasho la socoto oo fahm la socdo. Kuwaasaa aayad iyo cibro ugu jirta. Wa ina lakum, marka biyaha xagga sare laga soo dejiyey waa nicmo Ilaahay noogu nicmeeyey. Dhankan kalena waxay ku tusayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo ku tusayaan in Ilaahay awoodo bacigii. Nidaamkaasi sidoo kale wuxuu ku tusayaa Ilaahay towxiidkiisa, keligii cibaadaynu muday. Intaba waa u daliilsan kartaa. Wa ina lakum, waxaa kaloo idiin sugnaaday oo nicmada Ilaahay idin siiye ka mid ah, wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda, lacibratan, shay lagu cibro qaataa idinkugu sugan. Nusqiikum, waan idin waraabinaa, mimaa shay xaggii, fii butuunihi, xoolaha caloolahooda ku jira waxaan idinka waraabinaa, min bayni farthin, uus dhexdii waxaan idinka waraabinaa, iyo wadamin, dhiig dhexdii, labanan, caano ayaan idinka waraabinaa, caanahaasoo khaalisan saafi ah, caanahaasoo saa'iqan wadmaya, lishaaribiina, kuwa cabaya u wadmayo, dhuuntooda si fudud ku maray. Wa min hamaraati nakhiili, geedihii timirtaa mirahoodii, iyo walacnaaba, cinabyaalkii mirahoodii xaggooda ayaa tattakhiduuna, waxaad ka samaysaan, minhu, kaa la soo sheegay xaggiisa, sakaran, wax lagu sarqaamaad ka samaysataan, iyo wa risqan, risqna waad ka samaysataan, xasanan oo wanaagsan. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad, liqowmin bay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yacqiluuna, wax fahmaya. Wa awxaa, wuu waxyooday, rabbuka, Rabbiga, ila annaxli, shinnidii baa Ilaahay u waxyooday. Wuxuu u waxyooday: attakhidii, samayso, min aljibaali, buurihii xaggooda, buyuutan, guryo ka samayso, wa min ashajari, geedihii xaggoodana guryo ka samayso, wa mimaa kii xaggiina guryo ka samayso, yacriishuuna, ay dhisayaan bini aadamku. Uma kadibna kulii cun, min kulli hamaraati, miro walba wax ka cun, oo faslukii qaad, subula rabbika, Rabbigaa waddooyinkiisa qaad, dululan, iyagoo ah waddooyinkaasi kuwo laguu fududeeyo, laguu layliyey. Yakhruju, waxaa baxa, min butuunihaa, shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxa, sharaabun, cabitaan, cabitaankaasoo mukhtalifun, uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisu waa kala duwan yihiin. Cabitaankaasoo fiihi, dhexdiisa u ahaaday, shifaaun, caafimaad oo linnaasi, dadka u sugnaaday. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad, shay lagu cibro qaato, liqowmin, qowm bay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yatafakkaruuna, fikiraya. Ayb, wa ina lakum fi lancaami lacibra. Rabbi wuxuu yidhi nicmooleyda geelii iyo lo'dii iyo arigii waxaa idinkugu sugan cibra, shay lagu cibro qaato. Siday idinkugu sugan tahay? Rabbi wuxuu yidhi, horey waa looga soo hadlay nicmoolaydii, dhinac baa markaa laga eegay inaan ku safrayno, inaan cunayno, inaan dhogortoodii iyo haraggoodii wax ka samaysanayno, inay qurux yihiin waa soo marnay. Dhan kale Ilaahay naga tusaya haddana. Rabbi wuxuu yidhi: nusqiikum mima fii butuuni, xoolaha caloolahooda waxaan idinka waraabinaa, weliba min bayni farthin wadamin, uus iyo dhiig dhexdii baan waxaa idinkaga soo saarnaa, labanan, caano, khaalisan, saafi ah, saa'iqan, wadmaya. Wadmaya maxaa laga wadaa? Dhunta kuma dhibaya markaad dejinays, caanaan ku dhibaynin oo wadmaya, lishaaribiina, kuwa cabaya u wadmaya.
Dayib, caanaha baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka waraabiya. Dayib, xoolihii markay daaqii cunaan waa qaybsan yahay. U fiirso, ayad waa shay u baahan in aad loo eego. Qayb xididadii bay qaadayaanoo dhiig bay noqonayaan, qayb kaadimarankii, qayb diga iyo saxaray noqonayaan, qayb waa kan caanaha kuu imaanaya. Arrimahaasoo dhan ma wax iska dhacaybaa mise maamul iyo cid diyaarisay baa jirta? Ya in qaybna ay noqdaan diga iyo saxaro, qaybna kaadimarankii, qayb dhiiggii, qayb waxaa weeyaan uus, qayb caano Ilaahay ka soo saaro saafi'a subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa in lagu cibro qaato Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa nicmo, haddana dhanka kale awoodda Ilahay bay ku tusaysaa subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay noogu nicmeeyey waxaa ka mid ah wa min hamaraati annakhiil, geedaha timirta mirahooda iyo wal acnaab baa waxaad ka samaysataan sakaran wa risqan xasanan. Sakaran culamada qaar waxay ku fasiray shay lagu sarqaamo, oo waxay ka samaysan jireen khamrada. Khamrada maxaa laga samaynayey? Cinabkeeyaa laga samaynayey timirtiga. Wa risqan xasanan, aayadda marka waxay soo degaysaa qabla taxriimi alkhamr, lanna oo ah maki wa khamrada intaan la xarimin ka hor. Waxaad ku sarqaantaanna waad ka samaysataan, risiq xasanana waad ka samaysataanoo waad cuntaanoo mirihii ayaad cunaysaan. Intaaba markaad eegtaan waxaa ku sugan la aayatan liqowmin yacqiluuna ay ugu sugantahay, qowm caqli leh. Ruuxii caqli leh caqligiisa kuma ciyaaro weeye, oo shay lagu sarqaamo mirihii Ilaahay ugu talagalay in lagu raaxaysta kama samaysto. Waa bidhaamin Ilaahay noo bidhaaminayo khamradu inaynan wanaagsanayn, dibbana waa tii laga xarimayba. Nicmooyinka Ilaahay noogu nicmeeyey awooddiisana kutusay waxaa ka mid ah wa awxaa rabbuka ila annaxli. Ilaahay wuxuu u waxyooday shinnidii. Waxyiga hadda laga hadlayo waa alilhaam waaltawfiiq waay. Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa waay. Shay walba Ilaahay markuu abuuray waa hanuuniyey, siduu u noolaan lahaa, siduu u tarmi lahaa, siduu balaayada iyo dhibaatada uga carari lahaa, siduu ilmihiisa iyo owlaaddiisa u korin lahaa. Dhammaan ama xayawaan ha noqdo ama cayayaan ha noqdo ama bini aadam kale ha noqdee, dhammaan Ilaahay baa ku hanuuniyey oo baray subxaanahu wa tacaala. Rabbuna aladii acdaa kula shay khalqa uma hadaa. Ilaahay baa marka wuxuu ku hanuuniyo ku abuuray an ittakhidii samayso min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo. Guryo buuraha waxaad ka samaysataa guryo malabka lagu samaynayo. Wa min ashajari geedihiina ka samayso buyuutan waay, guryo ka samayso. Wa mimaa kiina ka samayso yacrishuuna ay bini aadamku dhisayaan. Oo bini aadamku maxay sameeyaan? Mararka qaar shinnida waa loo dhisaa. Meesha loo dhisa maxaa la yihahdaa af Soomaaliga? Ya lulato kow, haye gaagur labo, haye ku saddexaad ma jiraa? Saddex Soomaali baa shiiqa ka qoray. Kow lulato, saddex kanuu shiiqa sooma sheegay gaagur sooma, haye godo ma jirtaa? Godo ama godo odayaasha Soomaaliga. Dayib, waa meesha loo sameeyo shinnida oy malabka ku samayso ayaa waxaa laga wadaa waa mima yacrishuuna, ama lulato dheh ama gaagur dheh. Soomaaliga in la fahmaa muhiim ah. Dayib, meelaha marka bini aadamku ay ku samaynayaan oo loogu talagalay midab malabka inay ku samaysana, halkaana guryo ka samayso. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey kulii cun uu ku yidhi min kulli amaraati, miro walba wax ka soo cun. Shinnida waa aragtay, maanta dhan wareegaysa, mirahaasay cunaysa. Kadibna faslukii qaad subula rabbik, Rabbigaa waddooyinkiisa qaad, dululan iyagoo laguu fududeeyey. Shinnidu waxay goynaysaa masaafo aad u dheer, haddana ma lumayso iyadoo miraha cunaysa. Ilaahay baa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi yakhruju min butuuniha, shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxa Sharaabun, cabitaan, waa malabkii. Mukhtalifun alwaanuhu, saddex tilmaamood ba Ilahay ku tilmaamay. Waa cabitaan mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu way kala duwan yihiin, caddaan, madow, guduud buu leeyahay malabkii. Fiihi shifaaun linnaasi, caafimaad baa ku jira, oo nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa inoo sheegay. Dayib, oo waxyaabaha la isku daawiyo waxaa ka mid ah toobinka, malabkoo la cabo iyo in la isgubo. Nebigu wuxuu yidhi ummaddayda waa laga nahiyey can ilkayi, gubidda, inay isgubaan. Soo ma arkaysa? Nin baa caloosha ka xanuunsaday, nin baa nabiga u yimid alay sl wuxuu walaalkii waa xanuunsan yahay, malab sii baa la yidhi. Markii la siiba sii baxa, wuu ku soo noqday, sii wuu ku soo noqday, malabkii sii. Markii dambe waa wanaagsanaaday. Nebigu wuxuu ku yidhi Ilaahay run buu sheegay, walaalka calooshiisuna been bay sheegaysa. Fiihi shifaaun linnaas. Dayib, caafimaad baa ku jira. Waay, saddexdaa baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Shinnida marka haddii aada eegto intay la eg tahay iyo malabka ay samaynayso, kama daadanayo, sida u ilaalinayso, siduu u macaan yahay, nidaamka ay u marayso, xitaa cayayaanada kalama galaan, sida looga ilaalinayo, halka ay ku samaynayso. Yacni haddii la barnaamij laga sameeyo ama aada u kuur gashay, waa cajiib. Waxaasoo dhan cayayaanka intaa la egyaa baray inuu soo saaro sharaabka sidaa u macaanee, u quruxsanee, u ilaalsan, yaa baray? Ilaahay baa kuu sheegayey subxana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay anigaa ku hanuuniyey, anigaa baray. Dayib, malabka iyo sharaabka inay idiin samayso. Ina fii dalika la aaya baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, oo fikiraya oo ku tadabburaya oo eegaya oo u daliilsanaya Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa, u daliilsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo cibaadadiisa. Ayib, intaa marka waxay ku saabsan yihiin dhan markii laga ero waa nicmooyin, dhanna waxaa weeyaan waa bacdu cajaa'ibi axwaali aljamaadaati waalxayawaanaat, xayawaanaadka arrimahooda cajaa'ibta la yaab kale qayb ka mida Ilahay inoo sheegay. Hadda wuxuu Rabbi inoo sheegayaa bacdu cajaa'ibi axwaali innaas, dadka xaaladahooda la yaab kale qayb ka mid ah. Dhanka markii laga fiiriyana nicmo ah, awoodda Ilahayna ku tusaya. Wallaahu alla khalaqakum, waa idin abuuray haddaa bini aadam tihiin. Uma kadibna yatawafaakum, isagaa idin oofsanaya. Wa minkum, idinka waxaa idinka mid ah, man cid yuraddu la celin doono ilaa ardali lcumuri, cumri midka ugu liitaa loo celinaya. Maxaa loogu celin? Kay laa yaclama, si uusan u ogaanin, bacda cilmin, ogaansho kadib, shay-an, waxba inuusan ogaanin baa la doonaya. Ina Allaha alla caliimun, midkii ogaansho badan weeye, qadiirun, oo wax walba awooda. Dayib, wallaahu khalaqakum uma yatawafaakum, Ilaahay baa idin abuuray, isagaana idin dili doona. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumr, waxaa weeye Ilaahay baa idin abuuray, cimrigiina waa ku kala duwantihiin. Cumrigii Ilaahay idin siiyey waa ku kala duwantihiin intaydaan dhiman. Qaar waxaa idinka mida loo celinayo ilaa ardali lcumur, cumri midka ugu liita, oo wuxuu noqonayaa ruuxii ruux hadda dhashoo kaleu noqonaya. Caqli ma lahan, cilmi ma jiro, awoodi ma jirto, ya dhammaan wuxuu noqonayaa ruux ilmo yaroo kaleu noqonaya, ardal cumr, ilmo yaroo kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka magangeli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ohan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min albukli", Ilaahu bakhaylnimaan kaa magangalay, waalkasali baan kaa magangalay, caajis, wa an uradda ilaa ardali lcumr, cumriga midka ugu liita in la igaarsiiyo ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Waayo adiguna waad dhibtoonaysaa, dadkiina waad dhibaysaa. Adiga ilmaha waad kala duwantihiin. Ilmaha waa loogu sabraya, waayo waa ka bixi doonaa tabaryaridan iyo caqliga yaridan, waxaana u bixi doonaa haddii Ilaahay daayo. Laakiin adigu adna waad dhibtoon, dadkiina waad dhibaysaa. Nebigu marka Ilahay buu ka magangeli jiray subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaad ogaan Bini aadamku tabaryari buu ku bilaaban, tabaryari baana u dambaynaysa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Dacfi baad ku bilaaban, dacfi baadna u dambaynaysaa. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa ilaa yidhi, uma radadnaahu asfala saafiliin. Hoosayn midda uga hoosaysaan u celinaynaa. Cimrigii liitay baan mararka qaar gaarsiinaynaa bini aadamkii tabaryari ah. Ayb, taana waxay u baahan tahay in lagu cibro qaato. Likay laa yaclama bacda cilmin, inuusan ogaanin ogaansho kadib shay-an waxba. Markii hore waxbuu ogaa, caqli buu lahaa, awood buu lahaa, laakiin markii cimrigaa u gaaro waxna ogaan maayo, garasho ma lahan, awood ma lahan, ilmo yarba. Ina allaha alle caliimun midkii ogaansho badan weeye, qadiirun oo wax walba awooda. Ayb, aayadda marka waxay ka hadashay in ilaahayna abuuray, waa nimco waay. Waxaa kaloo aayaddu ka hadashay in cumrigii aan ku kala duwannahay hadduu ilaahayna abuuray. Sidoo kalena aayadda soo socota waxay ka hadlay inaan ku kala duwannahay adduunyadii ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, risqi. Wallaahu alle fadala wuu fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarkii kaleu ka fadilay, fi risqi, risqi dhexdiisuuna ku kala fadilay. Fama aladiina kuwii maynan ahaanin fudiluu la fadilay biraaddii risqihim, risiqooda kuwo celiya oo siiya, calaa maa addoomo malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda, oo fahum iyagu, iyagii iyo addoommadii, fiihi risqii sawaa'un ay yihiin kuwo ku siman. Afa binicmati illaahi, allah nicmadiisa miya, afa binicmati illaahi, allah nicmadiisa miyay yajxaduuna diidayaan? Wallaahu alla jacala wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min anfusikum nafafyaalkiina wuxuu idinkaga yeelay aswaajan xaasas. Xaasas baa ilahay idiin sameeyey. Wa jacala alla wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiinnina wuxuu idinkaga yeelay baniina caruur iyo waxafadatan ilmo dheh iyo waxafadatan ilmihiinnii ilmo ay dhaleen waad awoowtiin. Warasaqakum alla wuxuu idinku arsaaqay min alayibaati waxyaabaha wan wanaagsan. Afa bilbaaili marka ma waxaan jirin ayay yu'minuuna rumaynayaan? Oo wa binicmati illaahi, ilaahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruuna way diidayaan miya? Ayib, wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkin qaarka kaleu dheeraad siiyey risiqi dhexdiisa, oo risiqii isku mid ma tihidiin. Xikmad baana ku jirta. Ilahay baa inoo sheegay: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Limaada? Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Qaar baa ilaahay wax siiyey, qaarna wax ma siinin. Limaada? Waxaa weeye in la isu adeego. Dadka dhan haddii hantilyaal laga dhigo, ya guryaha yaa idiin maydhaya, oo musqulaha yaa idiin dhaqaya, oo guryaha idin dhisaya, oo kaba yaa idin tolaya, oo yaa idin kaxaynaya? Ma jirto. Ilaahay baa dadkii kala fadilay si qaarkaanna way u baahan yihiin isugu adeegaan. Kan lacagtii buu hayaa soo maaha, laakiin wuxuu rabaa cid guriga u dhista, cid u xaaqda, cid daaweyso u baahan yahay. Xikmad kalea ku jirto: walow basada allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Dadkoo dhan haddii wax la sii lahaa waa wada kibri lahayd. Xikmad kalena way ku jirtaayo dadka qaar baa ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanaya inaan waxba la siin, dadka qaarna in ilaahay wax siiyey buu ugu naxariisan. Oo nebigu wuxuu inoo sheegay dadka qaar ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u naxariisanayo, haddii xoolaha ay haystaan laga qaadaayo way gaaloobi lahaayeenba. Ilahay baa ku ilaalinaya marka xoolaa la siinaya si hee aakhiradiisu ugu badbaado. Dadka qaarna ilaahay faqri buu ku hayn iyo gaajo, waayo ilaahay wuxuu og yahay haddii wax la siiye inuu gaaloobayo.
Faqrigiisaa lagu hayn si aakhiradiisu ugu badbaado. Soo ma arkiis? Xikmaddaana way ku jirtaa. Ilaahay baa marka dadkii kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Fama aladiina marka kuwa la fadilay maynan ahaanin, fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim, risiqoodii iyo xoolahoodii kuwo celiyoo siiya, calaa maa addoommo malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodii. Kuwii xoolaha la siiyey, xoolihii Ilaahay siiyey addoommadooda ma siinayaan, oo fahum iyagu fiihi risiqi sawaaun ay yihiin kuwo ku siman. Ma ogol yihiin kuwii wax la siiyey, sayidkii iyo addoonkii, inuu sayidku yidhaahdo xoolahayga qaado oo waxaa weye ani adigu waa simannahay, xoolihii iyo risiqiina waan ku simannahay, waxaad doonta kala bax, waxaad doonta ka isticmaal, ma ogolya bini aadamku? Ma ogola, ma ogola. Ayib, su-aashu marka waxay tahay, limaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo isaga wax isugu daraysa? Marka idinku addoommadiinna ma ogolideen in wax laydinkugu daro, xoolihiinni iyo adduunyadeeda Ilaahay idin siiyo idin lahaynba ayaa diidantii in laydinla wadaago. Sideebaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisii iyo isagii wax isugu daraysaan? Markay xajinaya waxay odhan jireen labayka laa shariika lak ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak bay dhihi jireen. Soo arkiis, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ha, Ilaahayow shariik ma lihid, keliya mid adigu aad leedahay wax kula wadaaga mooye. Way qirsan yihiin inuu addoon yahay, Ilaahay leeyahay, haddana waxbay ugu darayaan iyaga. Haddii lagu yidhaha war addoommadiina iyo shaqaalihiina xoolaha ha u sinaadaan oo qasnadii wuxuu doona ha kala baxo oo soo doono gurigaaga ha u isticmaalo, ma yeelayaa bini aadamku? Maya. Sideebaa marka makhluuq kii ugu liitoy oo jamaad ah oo dhagax ah, waxba maqlaynin oon hadli karin iyo Rabbi wax isugu daraysaa marka? Afa binicmati illaahi, Allah nicmadiisa miyay yajxaduuna marka diidayaan? Waa yaabe, nicmo kaloo Ilaahayna siiyey. Wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaajan, waa nicmat zawjiya, waa guurkii, waa min akbar nicam waay. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah guurka, in Ilaahay labiyo dhadig inoo sameeyey, leanna Ilaahay shahwo inagu abuuray. Bal waxaad suuraystaa Ilaahay shahwo ku geliyey, meeshaa ku isticmaal lahaydna kuma samayn. Ka war, xaggee la aadi lahaa? Ya meel la aadaya ma jirto. In Ilaahay nicma zawjiya uuna siiyey waa min akbar nicam waay. Nicmadaa guurka waxaa ka dhasha nicmo kaloo weyn, waa caruur. Caruur baa ku dhalanaysa. Ayib, wallahu jacala lakum min anfusikum, aayad kale wuxuu ku yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Nicmo aad weyn. Ayib, ciddii aan haysan laakiin ma garanayso. Wajacala lakum, wuxuu kaloo Alla idin yeelay, min aswaajikum, xaasaskiina idinka siiyey, baniina, ilmo Ilaahay idinka siiyey, caruur, iyo waxafadatan. Xafadada waxaa la yidhaahdaa waa awlaad alawlaad waay, ilmahaagu ilmahay dhaleen waay. Iyadana nicmo kale waay, ilmo awow u tahay inaad aragto. Soo ma ogti? Nicmo aad u weyn waay caruurta inaad caruur ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, waa nicmo aad u weyn. Guurka laftirkiisa waxaa dhadhan u yeelaba waa caruurta. Laakiin haddii 20 sano iyo 30 sano iska soo akaco, caruurna aan la dhalin, adu suurayso, miyaa la wada joogaya? Lama wada joogayo. Ayib, nicmadaa dadka waxa laga yaaba Ilahay carruurta uu siiyey inaynan dareensaneyn, laakiin qofkii Ilaahay uusan carruur siinin baa dareemi kara. Ayib, waa nicmo weyn. Caruurtaadii caruurtay dhaleen inaad aragtana waa nicmo kale waay. Waxaafada ilmihiina ilmihii ay dhaleen. Warasaqakum, Alla wuxuu idinku arsaaqay, min alayibaati, waxyaabo wan wanaagsan oon la koobi karin. Afa bilbaaili marka ma waxaan jirin bay yu'minuuna rumaynayaan marka? Oo wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisana, hum iyagu yakfuruuna way diidayaan miya? Waxaan jirin oo baatil ah ayay rumaynayaan, dhagaxan. Ayib, marka waa nicmo aad u weyn nicmadan Ilahay halkaan ku sheegay. Inay nicmo weyn tahayna maalinka qiyaamo markii la tago, Ilaahay addoon wuxuu ku odhan, isagoo marka ku gallad sheeganaya Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa: alam usawijka, war adduunka markaa joogtay soo kuuma guurin?
Alam ukrimka, soo kuma karaamaynin? Alam usakhir laka alkhayla waalibila, geelii iyo fardihii soo kuuma sakhirin oo maadan raranaynin oo fuulaynin oo gaadiid ka dhiganaynin? Maxaad ii caabudi weyda? Intaasoo nicmaan ku siiyey. Marka nicmo aad u weyn wey nicmada, nicma azawjiya iyo nicmada carruurta. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lahum. Wayacbuduuna marka waxay caabudayaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa shay bay caabudayaan, laa yamliku aanan hanan karin, lahum iyaga aan u hanan karin, risqan irsaaqid, risiqaasoo min asamaawaati xagga sare ka ahaaday iyo waalardi dhulka, shay-an shay aan u hanan karin, risqan ka bedel. Walaa yastatiicuuna mana awoodaan asnaamtaasi waxba. Falaa tadribuu ha yeelina, lilaahi ilaahay ha u yeelina, alamhaala kuwa la mid ah. Ina allaha alla yaclamu wuu og yahay inuusan lahayn cid la mid ah. Wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba garan maysaane. Ayb, wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yamliku lahum, waxaan risiq u hayn, risiq samada laga keeno iyo mid dhulka laga keeno waxaan u haynin, shay-an waxba aan u haynon sii karin. Walaa yastadiicuuna iska badaa inay siiyaan aanan awoodin ayay caabudayeen. Waa dhagax, ya dhagax wey. Bini aadamka maanta, gaalada adduunka maanta saaran maxay caabudaan? Gaaloo dhan isku dar maxay caabudayaan? Dhagaxaan baa meel wada yaalla, meenayn? Dhagaxaan baa u yaalla. Xitaa kuwa Nebi Ciise sheeganaya dhagax baa meel u yaalla ilaalinaya, maanta o dhan ay dhunkanayaanoo ilaalinayaan oo dhaqayaan. Kuwa kale ee diinta kutubta aan Ilaahay siinina warkooda badaa, Buudiska iyo Hinduuska iyo ya xayawaanaad iyo asnaam guryaha u wada yaalla wey. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalardi shay-an walaa yastatiicuun. Ayib, islaamka markii laga reebo. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal. Gaalada laftirkooda waxay moodaan, gaalada qaar baa waxay yidhaahdeen, waxay moodaan annagu inaan caabudno Xajarul Aswadka. Gaalada qaar asaa mooda dhagaxan aan inta taabanayno oo muxuu ahaay aan ku wareeganayno baa waxay moodeen dhagaxoodii guriga yaalay la tataabanayay moodeen. Waxay moodaan marka inaan anaguna Xajarul Aswadkii aan caabudayno. Arrinkaa marka in loo caddeeyo wey, in loo caddeeyo u baahanta. Ayib, falaa tadribuu ha yeelina lilaahi alla alamhaal ha u yeelina. Ina allaha la yaclamu waa og yahay inuusan lahayn cid la mid ah. Wa antum idinkuse laa taclamuuna waxba garan maysaan. Inaydan waxba garanaynin waxaa daliil u ah Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dhagax baad samaysaan. Khaaliqu lkhalq, khaaliqu lkown iyo dhagax, khaaliqu lkown iyo xayawaan, ya xayawaan iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala khaaliqu asamaawaati walard ayay simayaan. Wa antum laa taclamuuna wey. Daraba allahu maala cabda mamluuka. Ayb, laba tusaalo, laba tusaale Ilahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Labadaa tusaale waxay ku saabsan yihiin inaynan marnaba suurtagal ahayn in Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo khalqigiisu isu ekaadaan, inaynan marnaba suurtagal ahayn in Ilaahay iyo khalqigiisu wax wadaagaan oy cibaado wadaagaan oo la wada wadaajiyo, inaynan marnaba suurtagal ahayn. Laba tusaaloo ku tusaya baa Ilaahay noo sheegaya. Daraba allaahu alla wuxuu yeelay maalan tusaalo, cabdan addoon buu tusaale ka yeelay, addoonkaasoo mamluukan la mulkiyoo la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin shay korkii ma awoodin. Iyo waman cid buu tusaale Rabbi ka dhigay rasaqnaahu aanu ku irsaaqnay minaa xagga naga xaalow ka ahaaday risqan risqan ku irsaaqnay, risiqaasoo xasanan wanaagsan. Oo fa huwa midkaa risiqa la siiyey yunfiqu wuu bixinayaa minhu risiqii xaggiisiibuu wax ka bixinayaa, siran si qarsoodiya buu u bixinayaa iyo wajahran si caddaan oo muuqata. Hal yastawuuna kuwaasi ma siman yihiin? Waa su'aal. Hal yastawuun kuwaasi ma siman yihiin? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Bal iska badaaya, aktaruhum badankood laa yaclamuuna ma garanayaan. Tusaalaha u fiirso. Daraba allaahu maala cabdan, addoon baa Ilaahay tusaale ka dhigaya, mamluukan la leeyahay, waa addoon la leeyahay, waxba ma awoodo, wax ma haysto, tallaabo uusan sayidkiisu amrin ma qaadi karo, waa ruux la leeyahay. Iyo Ruux Ilaahay risqii xoolo badan siiyey, xoolihiina siduu doono u bixinaya, siran wa jahran, si muuqata iyo si caddaan ah. Labada ma siman yihiin bini aadamka agtiisa? Ruux addoon ah oo la leeyahay, oon waxba haysanin, oon waxba awoodin, oon talo lahayn, yaa oo go'aan lahayn, iyo cid siday doonto u tasarufayso oo xoolihiisii soo doono u bixinaya, labadaba isku mid ba? Yaa hal yastawuuna, ma siman yihiin agteena bini aadamka? Ma ku siman yihiin? Ma ku sinna. Ayib, haddaynan ku sinnayn, sideebaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanamkan dhagaxan iyo addoonka keebaa liita? Keebaa xaalad ahaan liita? Dhagaxan iyo addoonka? Dhagaxa liita. Addoonka agtiina sidaa uga liitaayey, dhagaxii ka sii liitay iyo Ilaahay see wax uga wadaajisay marka, see wax isugu darteen? Ya addoonkaa faqiirka ah iyo sayidkaa haddaynan sinnayn, addoonkaa faqiirka ciddii ka sii liidato jamaadkan iyo dhagaxaanan dhaqaaqayna hadlayn iyo rabbigii koonkan dhan abuuray, siday u noqdeen shariik? Siday u sinaadeen? Sidee bay cibaadada u wadaageen? Soo su'aal isweydiin mudan maaha. Mar haddii arrinku sidaa u caddaaday, alxamdu lilah, Ilaah baa mahadoo dhan iska leh. Laakiin bal aktaruhum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Tusaale kale, wadaraba allaahu, alla wuxuu yeelay maalan tusaalo, rajulayni, laba nin buu tusaale ka dhigay. Labadaa ninoo axaduhumaa midkood abkamu, mid afla uu yahay. Abkam, ruuxa afla. Dayib, axaduhumaa, labadaa ninoo axaduhumaa midkood abkamu uu yahay mid afla, kaasoo laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin, shayna aan awoodin, oo wa huwa isagu kallun culays ah calaa mowlaahu, sayidkiisiibuu culays ku yahay. Aynamaa meel alla meeshii yuwajihhu, yuwajih faacilku waa sayidka, haada u dambaysay gaabtahay damiirka ahna waxaad u celinaysaa addoonkii. Waxaa leedaha marka aynamaa meel alla meeshii yuwajih sayidkii uu jiheeyo hu addoonkii uu u jiheeyo u jeediyo, laa ya'ti lama imaanayo addoonkii bikhayrin, wax khayra la imaan maayo. Hal yastawii ma siman yahay huwa midka xaalkiisu sidaa yahay iyo waman cid ya'muru amraya bilcadli, cadaaladda amraya, oo wa huwa isagu calaa siraatin, jid korkii ku sugan, mustaqiimin oo toosan? Tusaalahan labaad waxaa weeye, wadaraba allaahu maala rajulin, laba nin baa Ilaahay tusaale idinku siinaya. Labadaa nin midkood abkam wey. Abkamka waxaa weeye akhraska, waa ruuxan waxna maqlin, hadli karin, caqlina lahayn. Waxma maqlo, mana hadli karo, caqlina ma laha. Laa yaqdiru calaa shayin, shayna ma awoodo, xubnihii laga shaqayn lahaana way fadhiyaan, waxma qaban karo, curyaan. Wa huwa isagu addoonkaasi iyo ninkaasi kallun waa culays calaa mowlaahu, sayidkiisuu culays ku yahay. Mowlaha waxaa laga wadaa ciddii arrinkiisa gacanta ku haysa, ama aabbihii hama noqdo ama ciddii gacanta ku haysa. Muxuu ku yahay? Culays. Ruuxaan hadli karin, maqli karin, caqli lahayn, xubnihii oo dhanna jiifo, waxba qaban karin, ciddii gacanta ku haysa muxuu ku yahay? Culays. Aynamaa meel alla meeshii yuwajihu sayidku uu u diro, ya haddii meel loo diro ama wax loo diro, laa ya'ti bikhayrin, wax khayra oo wanaagoo la iman karaayo ma jirto. Bal ruuxa fiir inta tilmaam isugu darsanto. Waa abkam, laa yaqdir calaa shay, waa kallun calaa mowlaah, aynamaa yuwajih, wixii loo diraayo waxba kama soo qaban karo. Cidda noocaasee tilmaamtaa leh waa dhagaxaan iyo sanamkan. Maynahayn sanamkan kuma maqlayo, kulama hadli karo, kii sidsitay dhadhayayey maanta o dhan subkinay wuxuu ku yahay culays buu ku yahay. Haddii wax loo diro ma waxbuu la imaan? Ya laa ya'ti bikhayr. Sanamkaa waa ninkaa la sheegay Ilaahay tilmaanta ka bixiye. Iyo hal yastawii ma simaya huwa ruuxa abkamkaa oon waxba awoodin ee culayska ah ee waxba la imaan karin Iyo waman cid ma siman yihiin ya'muru amraya bilcadli, ruux hadlaya oo caqli leh ya oo awood leh oo dadkii cadaalad faraya oo hadalkiisa iyo ficilkiisuba cadaalad yahay, labadaa ma siman yihiin cindakum? Waa maya. Wa huwa isaguba calaa siraatin ku sugan mustaqiimina, wax walbuu sheegaya waa sax wey, falkiisu jid toosan buu ku sugan yahay. Labada agtiinna kuma sugna. Maadaama labada agtiinna ay ku sugnayn, sideebaad sanam laa yamliku shay-an walaa yaqdiru calaa shay, sidee sanam noocaasa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala aada u sinteen? Sidee cibaadada u wadaajiseen? Halka marka waa inaad garato almacbuud albaatil waalmacbuud alxaq, inaad kala garto. Tusaale cad ba Ilahay nagu siin fahmi karno. Dhagaxaani inta Ilaahay ku sheegay waa yahay qofka, sideeba marka Rabbi subxaanahu wa tacala isaga wax u wadaagayaan? Sidee isku mid u noqon karaan? Marnaba suurtagal ma aha. Dayib, labadaa tusaale marka waa laba tusaalo Ilaahay ku caddaynayey isaga subxaanahu wa tacaala iyo sanamkan laga daba wado, dhagaxaantan iyo xayawaanaadka waxaan sidaasay u kala fog yihiin. Marnaba suurtagal maahan inay isku mid noqdaan xagga tilmaamaha, marnaba lagama yaabo inay wadaagaan cibaadada, macquul maaha. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan, iyo walardi dhulka. Wamaa amru saacati, saacadda amarkeedu ma ahaanin iyo arrinkeedu, ilaa kalamxi albasari, ilbiriqsi oo kale mooye. Ilaa kalamxi albasari, aragga noqodkiisa oo kale mooye, waa ilbiriqsi. Aw amase huwa saacadda arrinkeedu aqrabu, waa mid ka dhowaansho badan ilbiriqsi. Ina Allaha alla calaa kulli shayin shay walba qadiirun midkii awooda wey. Ayb, awoodda Ilaahay, haybu asamaawaati waalard, Ilaahay wax walboo samada ku maqan iyo wax walboo dhulka ku jira isagaa og. Qiyaamada soo maahan arrinkeedu idinka waa idinla weeyahay. Rabbi wuxuu yidhi waa kalamxi lbasar, ilbiriqsi, araggoo noqda intuu kor iyo hoos soo aad uma yara agteenna, bal Ilaahay wuxuu yidhi aqrab, xataa intaa waa ka dhowda. Qiyaamada dhiciddeedu xitaa ilbiriqsi cinda Allahi waa ka fududa, subxaanahu wa tacala waa ka dhowda, inay ka dhowdahay. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax walba waa awooda. Ayb, wallaahu alle ayaa akhrajakum idin soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda idinka soo saaray, laa taclamuuna idinkoon garanaynin shay-an waxba. Wa jacala markaasuu yeelay alla lakum idinka wuxuu idin yeelay assamca maqal, waalabsaara aragyaal, waalaf'idata quluub, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan oo Ilahay u mahad celisaan. Alam yarow miyaynan arkaynin ila atayri shimbirihi musakharaatin iyagoo ah kuwo la fududeeyey oo la layliyey fii jawi asamaa'i, hawada sare baa loo fududeeyey. Maa yumsikuhunna shimbirihii ma hayo inay soo dhacaan kama hayo ila allaahu, Allah mooye cid kaloo haysaa ima jirto. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan laaaayaat liqowmin yu'minuuna bay ugu sugan tahay. Ayib, aayaadka Ilahay miyaa la koobi karaa? Suuratu Naxli cajiib waaye, soo ma arkays? Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, waa nicmo waay, awoodna way ku tusi. Ha, Ilaahay baa idin soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda idinka soo saaray. Markii la idin soo saarayay laa taclamuuna shay-an, waxba maydan garanayn, tabar maadan lahayn, maadan hadli karin, wax aad iska celin kartaa ma jiro. Ya laa taclamuuna shayan, waxba maadan ahayn. Ilaahay wuxuu ku siiyey alsamca waalabsaara waalaf'ida. Xubnihii Ilaahayna siiyey saddex xubin baa Ilaahay sheegay: waa maqalka, aragga, qalbiga, caqliga. Saddexdaa maxaa si gooniya loogu sheegay? Saddexdaa waxaa gooni loogu sheegay, culamadu waxay yidhahan waa wasaa'ilu alcilmi waalmacrifa. Ruuxii doonaya inuu wax barto ama ogaadaaye, xaggee laga ogaan? Ruux horta waa inuu caqli leeyahay. Ogaanshaha ama qalbigaagu waxa uu qabanayana waa wuxuu maqlay iyo hee wuxuu arkay. Indhuhu waxay arkeen xaggay u gudbinayaan qalbiga, dhaguhu waxay maqleenna qalbiga, isagaa weylaynayo fahmaya.
Soo maaha? Saddexdaa baa Ilaahayna siiyey. Suurat linsaan, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtalihi baa ilahi yidhi. Maxaa ku xiga? Fajacalnaahu samiican basiira. Daartani waa daartii imtixaanka. Imtixaan haddaad gelayso, wixii imtixaanku geleedo in lagu siiyo, soo maha? Ilahay wuxuu ina siiyey maqal, arag iyo qalbi, caqli baa Ilahayna siiyey. Ma arkaysa? Saa daraaddeed hadduusan maqal jirin, takliif ma jiro. Ha qiyaamo kale khayrkan iyo qur-aankan iyo nebiga hadli maba maqlin buu lihi ruuxii caqliga aan lahaynna ya kadalik wax lagu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Saddexdaba Ilahay noo sheeg marka, lacallakum tashkuruuna, lacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan oo Ilahay u mahad celisaan. Nicmo maba la koobi karee. Shukriguna waa saddex. Ilaahay waa in loo shukriya, waa loo shukriyaa baan ku celinay. Shukrigu waa saddex. Koow, marka koowaade horta inaad qalbiga ka qirto in nicmadan Ilaahay ku siiyey, inaad qirsan tahay, ictiraaf waa kow. Labo, carabka waa inaad Ilahay uga mahad celisaa, alxamdu lilah waa inaad tiraa. Saddex, nicmadii Ilaahay ku siiyey wuxuu raalli ka yahay waa inaad u adeegsataa. Indhaha isaa ku siiyey, qalbiga isagaa ku siiyey, baaqalka dhammaan. Saddexdaa wey shukrigu markaasuu dhammaystiran yahay. Icmaluu aala Daawuuda shukran. Markii Ilaahay Nebi Daawuud ka soo sheekeyey Nebi Sulaymaan wixii faraha badnaa la siiyey, Ilahay wuxuu ku yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Addoommadeyda aad bay u yaryihiin kuwa aad iigu shukriyey. Marka inuu addoonku qiro in Ilaahay nicmadan siiyey, carabka uga mahad celiyo, una adeegsado wixii Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacala. Saddexdaa. Alam yarow ila tayri musakharaat, miyaynan arkaynin shimbiraha? Waxaan anaga dacaadi iyo umuur dabiiciya iska noqdeen. Shimbiraha eega, musakharaatin, iyagoo ah kuwa la layliyey oo loo fududeeyey, fii jawi samaa'i, hawada saraa loo fududeeyey. Shimbirka hawada sara loo fududeeyey. Ya shimbirka aadka u yar hawadaa buu la dagaalamaya, ama qabow ha noqoto ama kulayl ha noqoto. Adigan weyn haddii xaggaa sare lagu yado, waxba lagu xirxirin, uma adkaysan karti. Mayn ahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sakhiro, u fududay, iyadoo roob da'ayo inuu halkaa sare ku jiro, hawadaa iyo qabowgaa uu la dagaalamayo, waxba aynan u dhibaynin. Dayib, intaa waxaa sii dheer, ma soo dhacayo. Sida aan ognahay, shay awood leh ama jurmi leh yaa hawadaa ma istaagi karo ilaa in hoos wax ay ka caawinayaan mooye. Maynaan hayn? Shimbirkaasoo laga yaabo inuu yahay intaasoo kiilo, shimbiraha weliba waaweyn, waxaad arki isagoo hawadaa sare taagan, xataa ma duulayo, intuu baalasha fidsaday sidaa u taagan yahay. Dayib, yaa u fududeeyey? Maa yumsikuhunna ila Allah. Inaad isweydiiso, shaygan yarkaa muxuu la soo dhacaya, shimbirka intaasoo kiilahana uu la soo dhici laaya? Waa awood Ilaahay geliyey, Ilaahay baa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Dayib, aayad kale waatay ahayd: awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbid. Marna way fidinayaan baalashii, marna waa laabayaan. Xitaa markay laabayaan ma soo dhacayaan, waa laabayaan, waa fidinayaan, marka qaar way taagan yihiin. Dhammaan intaasoo dhan waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi laayaat. Yay ugu sugan yihiin laakiin liqowmin yu'minuuna biallahi subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku ekeynana.